Assalaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa, waxaan ka salaamayaa waxa weeye reer Somaliland. Maanta si gaara waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne dalkaad, cid adiga kaa sarraysaa ma jirto, cid adiga kaa sarraysaa ma jirto. Halkaadna dhigto unbaanu oolanaa, halkaadna dhigto unbaanu oolanaa. Madaxweyne, annagoo xuduudda joognaa, cadowga iyaguna awoodaanu lahayn inuu dalkayga soo galo, dalkayga awood ku soo galo aanu lahayn, baadna tiri soo daaya, waa dadkoodiiba la shirayaane, iyagoo hubkoodii waxoodii wataan soo dayni. Anigoo Garoowe waxaana 40 kilomitir ahayn u jiraa baadi tiri soo dhaweey ciidankii Puntland gudihii dalkeenu yimid. Anigoon qashar ku ridin caasimaddii cadowgayga, qorigaan ridaano caasimaddiisa toos u baabiinayo, Garoowe toos u duqaynayo, madaxtooyadana laga guurayo, madaxtooyadana baabiin awood leeyahay inuu baabiiyo halka ku jira danay baad iga soo kaxays Laascaanood baad keentaanoo qashar ku ridin cadowgeygii, isagoo cadowgeygii intuu soo dhaafay gudahayga kala dagaalamaya cadowgan hortaa Puntland gudaha igala dagaalamaya ciidankeedii gudaha ku jira Somaliland. Laascaanood markay noqotana gacan biraan ku qabtay, anigoo buufin kara waxaa meesha ku jira oo aan xabad iga bixi karin, awoodna aanay lahayn igaga baxaan, baad haddana lahayd ka daa, ka daa. Ha noqoto. Maanta waxaan halyeeyadii ku waayey waa dhegaysigaan adiga ku dhegaysanay, ku ixtiraanay. Madaxweynihiinu fursadan ku talinayo eega wataa maanta dalka adhexdii laga jabiyey, halkaalena keenay og ciidankeenni maanta og joogo. Ha noqoto. Cadowgu rag buu naga dhex samaystay, saraakiisha ciidanka ugu sarraysaya, inta nin halgiyaya ee geesiya la beegsanayay. Somaliland islaanta suuqa joogtaa ka markhaatiya, raggii meeshaa joogay saddex nin mooyaane inta kaleba inay bari culus ahaayeen. Ha noqoto. Horta madaxweyne, maanta labun baan kaa doonaya, laba ayaan kaa doonaya. Kow, ciidankii inaad fasaxdoona dib dambaysa aanad u joojin ciidankaa, aanad ciidankaas Somaliland dib dambaysa u joojin, aakhira kasoo biyo cabbaan halka kasoo cadowgu galo waa kaga dabagelayaane, inaanad hor istaagin oonad dib u joojin. Kow midaas waa ta labaad. Ciddii hawshan lahayd, hawshan ciddii lahayd ama tii Laascaanood dadka lagu laayay ciddii ka jawaabi weyday magaalada mas-uulka ka ahayd, afartii nin ee magaalada mas-uulka ahaa, afartii nin ee magaalada mas-uulka ka ahaa, barasaabkii, maayirkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii bilayska, afartaasiba maxkamadna soo hortaago, soo hor joojisa maxkamad. Kuwii ciidanka qaranka hoggaanada u ahaa ee dhabarka ka jabiyey ee waxa hawsha maanta noocaasa keenay, iyagna inaad maxkamad soo horjaajiso. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya oo cad, ciidanka qarankuna waa ka markhaati. Inta halkaa joogtee soo badbaada haddaad weydiisana, nin walbaa kuu sheegaya ninka barya culusta ahaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, kuwii nooca ahaa inay maanta direeskii xidhnaadaan, inay noolaadaan, inay joogaan dibadda, horta taasi adiga ayay sharafdarro kuu tahay, annagana sharafdarro nagu tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo taajiso tiirka, soo istaajiso. Allaha annaha anigana Allaha ka yeele Ciddii hawshaa shaqo ku lahayd inaad tiirka soo istaajiso. Dambiilaha maxaa loogu habranaya? Dambiilaha dambiile waa dambiile. Qabiil in dusha loo saaro dee waa qalad. Waxaan ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa ragga la shaqaynayay. Taasi madaxweynaha halkaa ku dhaafaya. Ta kale, Baryo Culus baan la hadlaya. Waxaan leeyahay Baryo Culus, markaan anagu isla hadlayno, iscanaanano, haddaad moodeen baroor, taa ma taqaanaa? Taa ma taqaanaan? Xiniyahan taa kaaga furanayay eed iga cararaysa, eed iga yaacsi, way igu jiraan. Kuwaa taa kaaga furtay, kaaga furanay, eed iga yaacsi, waa igu jiraan. Hana moodin inaad igu jabisaan is jabiyadii, inaad idinku jabiseen ha moodina. Mana jabin anigu, mana jabi doono, balse laakiin anaa lugtas qabtay. Waxaa adiga xaggaaga ka yimid ma aha xiniya iyo guul aad sheegan kartana ma aha. Kuwa aniga iga mida caada qaatayaala baa keenay sababena waan la xisaabtamaya. Danaystayaasha maxaan ku raday cadowga gacansaarka la yeeshay ee dhuuni qaatahaad iibsateen oo la xisaabtamaya, kurtaana goynaya, midna iga badbaadi maayo idinkase. Laakiin xiniyaan kuwaa kaaga furtay weli way igu jiraan adeer. Annagu dhimashaan u taaganay dhammaan barreer Somaliland, dhimasho baanu u taaganay. Haddaanu ciidan nahay, haddaanu shacab nahay, inaanu dhimanno baa naga go'an mar walba. Ka ayaga dhintay Allah u naxariisto, sharaf iyo karaamu leey, waa geesi qaran. Waxaan ku leeyahay halaagga kugu dhici doonaa 1000 sanaa laga sheekayn doonaa, 1000 sano, 1000 sano ayaa laga sheekayn doonaa ee awooddaad ugu soo jebisay eed sheeganayso iyo guushaad sheeganayso hadda hadda ayaa lagaa rabaa. Hadda hadda inaad iskaga ka celiso ood iskaga ka ilaaliso, inaad dhulkayga kusii dhex joogto, inaad dhulkayga kusii dhex joogto baa lagaa rabaa. Ayaana lagaa waayin imiga, yaan hee lagaa waayin. Annagu ma calaacanla adeer, waanu dhimanaayo keliya, dhimashaanaanu taagan. Waxaa naga kiinhayey ee naga kii hor taagnaa madaxdeeda ahayd, waxaa naga kii hor taagnaa madaxdeeday ahayd. Tudhaalaa lidinkaga hor taagnaa dee waa laydin tudhayey. Ummad afka Soomaaliya ku hadasha inaanu xasuuqno bala diidanaa. Awooddaanu adeer leenahayna awooddaanu Soomaali u adeegsanno mana jeclayn, balse laakiin maanta idinkaa kalifay, idinka ayaa kalifay, libaaxna idinkaa dhariyey. Waan dhaarsanay haddaba, dhulka haddaad geli, cirka haddaad ku dhuuman, haddaad dhaafi, haddayd ooyi, haddaydin qixi, idinka idiin taallaa. Halkaad awooddaad sheeganayso iyo xiniyahaad sheeganayso hadda nagaga badbaad baanu kulanay. Hadda iskaga kaa celi xiniyaha iyo guushaad sheeganaysay, hadda lagaa rabaa, yaan lagaa waayin. Anigu way kan waan noolahay. Kaad ka fadhiisan weydeen eed ka ooyeyseen ee ilaa alaan ragnimadaad sheeganaysa maxaad halkee ka timaadaan ragnimadaad sheegtaan? Anigoo nool oon goobtaba joogin, goobtaba anigoon joogin baad maalin walba waxaad la soo taagantihin barihii bulshada, waanu dilnay tala same. Kasaa idinka cabaadiyey ee saa idin adigu cabaadasaan ee magaciisa madaxa idinkaga qoray ee aad ku seexataan, aad kusoo toostaan baan anigu. Ciidanka qarankuna aniga iga sii wada daran, anaa ugu liita dadka iga sii daran. Taasi waa taa. Halkaad ku badbaadaysaan awooddaad sheeganaysaan imiga hadda iga badbaada. Reer Somalilandna midaan ley, erey bay igu soo celceliyeen, erey bay igu soo celceliyeen: "Cabsaaqow, ciidankii maxaad uga tagtay? Imaad imanayn." Reer Somalilandna waxaan leeyahay waa imanaya marka kuwii caadaqaatayaasha ah laga dhex saaro ciidanka ee maxkamad la soo taago. Horaan idinku soo sheegaanu, cod baan idiin soo duubay. Lacagtii la duldhigay bari culusta duldhigtay la qaatay baan idhi. Rag baa aniga igu soo qaatay lacag inaga qabtay la yidhi kaa yar, sababtoo ah faalkoodaa shaqayn waayey, awooddoodaa shaqayn weyday, filinkooda dhan baan dhuun laf dhuun gashay ku ah. Aniga waa tiyaad adarkayseen anigoo maxaan ku wadayay ka tirsan ciidanka qaranka bari culus loo soo adeegsaday, iyaga laftooda lagu dhexray. Shirqoolkii markaan fashiliyey waxay noqotay intaan dili lahaa inaan iskaga tago. Markaan soo noqonaya waxa weeye marka.